Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah dad ka soo jeeda magaalada Muqdisho oo bilaabay ololaha madaxweynenimo ee Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo arrintan oo la yaab cusub abuurtay. Ismada Puntland oo wax ka bedelay qodobadii uu dhibsaday Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo xiisada Boosaaso oo mar kale laba qaraxday, xiisad dagaal oo laga soo warinayo qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud iyo xog dheeraad ah oo laga helayo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ku baaqay dowladda in lala dagaalamo maadaama Madaxweyne Farmaajo kursiga uu isku dhejinayo, iyo maamul cusub oo Galmudug ah oo la dhisayo xilli inta badan beelaha maamulkaas ay saluugeen doorashooyinkii dhacay oo ay ku tilmaameen in laga boobay kuraastooda. Haddii ay tahay markii ugu horeysa oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 10-ka bisha December sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ku horumarnay magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa olole doorasho oo xoogan oo dadka deegaanka qaarkood siyaasiyiintooda ay u wadaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Siyaasiyiin iyo xildhibaano kasoo jeeda beesha Hawiye ayaa Muqdisho ka bilaabay ololaha doorashada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la filayo in dhowaan si rasmi ah uu ugu dhawaaqo in uu yahay musharax u taagan qabashada xilka ugu sareeya dalka 2021-ka ilaa iyo 2025-ka. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa magaalada Muqdisho ku qortay shakhsiyaad sirta iyo xogta siyaasadda Muqdisho u qaabilsan oo beelaha Hawiye kasoo jeeda, kuwaas oo ka shaqayn doona qorshihiisa ah in uu kusoo baxo xilka ugu sareeya. Kooxdan waxay isugu jiraan siyaasiyiin dhalinyaro ah, xildhibaano hore, dad hadda xildhibaano u sharaxan iyo saxafiyiin. Shaqada ay dadkan Saciid Deni u qaban doonaan ayaa ah in ay u keenaan: 1, guuxa magaalada Muqdisho yaala; 2, caqabadaha musharaxiinta Hawiye haysta; 3, ka iibiya beesha Hawiye inuu Dani dhismi karo oo ay liidato fursadda Hawiye, waxaana ay iyagu doonayaan in ay wax ku darsadaan. Siyaasiyiin hawshan loo xilsaaray ayaa magaalada Muqdisho ka samaystay xarumo ay isugu yimaadaan islamarkaana ay ku ururinayaan xogaha, waxaana mashruucan bil kasta lagu bixinayaa ilaa iyo $10,000 sida wararku ay sheegayaan. Waxaana sidoo kale dhacdadan ay noqonaysaa mid ugub ku ah siyaasadda Soomaaliya oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku doonayo inuu ku noqdo madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, iyadoo qaar ka mid a beelaha Hawiye ay doonayaan qof iyaga kasoo jeeda in xilkan uu ku guuleysto si looga bedelo Madaxweyne Farmaajo oo beesha Daarood kasoo jeeda. Dhinaca kale, dagaalkii iyo xiisadii ka taagnayd magaalada Boosaaso ayaa laba qaraxday kadib markii ismada Puntland ay wax ka bedeleen go-aankii ay ku taageereen Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano qaarkiis. Qaar ka mid ah ismada Puntland ayaa soo saaray baaq cusub kadib xiisadda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ku adkaystay in uu dagaal ka xigo waxyaabihii ay soo saareen isimada. Isimada ayaa soo saaray baaq gaaraya ilaa iyo 12, waa 12 qodob oo ay wax uga bedeleen go-aankii hore ay usoo saareen, islamarkaana ay inta badan garab siiyeen xilligan, qodobkii ugu weynaana meesha ay uga saareen Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Go-aankii isimada ee hore, gaar ahaan qodobka dhigayay in hubka iyo hantida BSF uu si gaara u qaato agaasimihii hore, ayaa waxaa ku gacan seeray xukuumadda Puntland oo ku tilmaamtay mid meel ka dhac ku ah sharafta dowladnimada, khatarna gelinaysa amniga iyo xasiloonida Puntland, dhiirigelin u sameynaysa musuqmaasuq iyo boob hantida dowladda ay uga mas-uulka tahay shacabka. Baaqa cusub ee isimada ka soo baxay ayaa waxa ay ku soo jeediyeen in agaasimaha xilka laga qaaday loo reebo agab iyo ciidan ku filan amnigiisa keliya, maadaama bay yidhaahdeen uu ka soo shaqeeyey xaalad adag.
Isimada ayaa sidoo kale taageeray baaqii isimada ka horeeyey ee ahaa inay dhaqan gasho wareegtadii madaxweyne Deni xilka uu uga qaaday agaasimihii hore 24-kii bishii Nofembar 2021-ka, in hantida PSF looga reebo agaasimihii hore agab iyo ciidan ku filan amnigiisa, maadaama uu kusoo shaqeeyey xaalado adag. Innagoo ixtiraamayna kala duwanaanshiyaha fikirka iyo tanaasulka oo lafdhabar u ah nolosha aadanaha, waxaan sidoodii ku qaadanay afarta qodob oo kale: qodobka koowaad, saddexaad, afraad iyo shanaad, ayaa lagu yeeray qoraalka. Waxaa sidoo kale la sheegay in xilligan ay Puntland baahi badan u qabto in nabadda laga shaqeeyo oo aan la horboodin colaad xilligan wiil uu ku dhiman karo, iyadoona ay sheegeen in xilligan waxa keliya ee looga badbaadi karo xiisadda Boosaaso ay tahay in qodobadan la isla qaato. Xiisad cusub oo dagaal ayaa kasoo cusboonaatay qaybo ka mid a gobolka Galgaduud, iyadoo shacabka xiisadaas ay saameyn ku yeelatay. Dagaal ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu ka dhex qarxo laba maleeshiya beeleed oo wadadega gobolka Galgaduud, waxaana saakay la iskugu hub urursanayaa qaybo ka mid a halkaasi. Shalay deegaankaas waxaa ka dhacay dagaal socday dhowr saacadood oo dhex maray laba maleeshiya beeleed, kaas oo markii dambe si iskiis ah u istaagay oo aysan cidna dhex gelin. Sida ay dadka deegaanka sheegeen, waxaa dagaalkii shalay ku dhintay saddex ruux, halka laba kale ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ka kala tirsan maleeshiyaadkii dagaalamayey. Wararkii ugu dambeeyey ee maanta laga helaya duleedka degmada Balanbale ayaa sheegaya in dhinacyada dagaalamaya ay weli is-hor fadhiyaan, islamarkaana laga cabsi qabo in mar kale dagaalka halkaas uu ka qarxo. Dadka deegaanka ayaa goobta isaga barakacay si saameyn aysan ugu yeelan dirirta, waxaana Galmudug aada ugu sii badanaya dagaalada salka ku haya qabaa'ilka oo marba marka ka dambeysa deegaan hor leh ka qarxaya. Weli ma jiro odayaasha dhaqanka iyo laamaha amniga maamulka Galmudug wax war ah oo ay ka soo saareen xaaladda adag ee dadkaas ay wajahayaan, iyadoona ay muuqanayso in dagaaladan ay yihiin kuwo caadi ka noqday marka aad joogto deegaanada maamulka Galmudug. Ex madaxweyne maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ku baaqay in dowladda federaalk Soomaaliya lala dagaalamo xilligan. Isaga oo waraysi gaara siinayay TV-ga Universal ayaa waxa uu sheegay in waagii Abriil ay ciidanka badbaado qaran soo galeen magaalada Muqdisho, dowladda federaalk Soomaaliya ay qasabtay. Dowladda haddii ay wadahadal ogoshahay lala hadlayo, haddii ay qor caaradiisa ogoshahay qor caaradii lagula hadli doono, haddii wax laysku soo dhoweyn karana ay dowladda aqbasho, wax walbaa diyaar loola yahay. Laakiin wuxuu rajo xumo ka muujiyey in xilligan doorasho lagu wada qanacsan yahay dalka ay ka dhacdo, isagoo sheegay in dadka looga baahan yahay in dowladnimada iyo sharafta ay difaacdaan. Wuxuu eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ku tilmaamay inuu yahay shakhsi ku tumanaya dastuurka iyo dowladnimada, taasi oo xilligan aan loo baahnayn. Dr Maxamed Cabdi Waare ayaa soo jeediyey in marnaba aan laga cabsan in dagaal meesha looga saaro madaxweyne Farmaajo oo weli villada ku sugan, waxaana uu sheegay inuu aad uga xun yahay in xilligan dowladnimada yar ee Soomaaliya qalqal ay gasho sababo la xiriira shakhsiyaad gaar ah oo isku adkeynaya kursiga. Waxaan dhihi lahaa horta doorashada waxay Farmaajo ishayaan waa idinka, midowda musharaxiinta ma aha, maamul goboleedyadana ma aha, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Hirshabelle. Wuxuu intaasi ku daray in ra-iisul wasaaraha lagaga adkaaday awoodda dowladda, islamarkaana ay hadda la gudboon tahay inuu ka shaqeeyo doorasho dhexdhexaad ah oo lagu wada kalsoonaan karo. Hadalkan ayaa imaanaya xilli midowda musharaxiinta mucaaradka ay mar kale ku celiyeen in doorashada la joojiyo, islamarkaana waxa ay tilmaameen in doorasho marba qofba inta uu doono uu qabanayo aysan doorasho ahayn oo ay u baahan yihiin doorasho wadar ogol ah oo dalka oo idil hal mar laga wada qabto oo jadwalkeeda la wada ogyahay. Waxaana sidoo kale ay 11 qodob oo xasaasi ah ku xireen golaha midowda musharaxiinta xilligan ka qaybgalka doorashooyinka haddii nidaamkan ay wax kusii socdaan. Jahwareerka siyaasadeed ee ay ku jiraan golaha midowda musharaxiinta ayaa loo fasiray in madaxweyne Farmaajo uu ugu talagalay inuu iyaga ku kala furfuro, islamarkaana danihiisa gaarka ah uu ka qabsado. Golaha midowda musharaxiinta toddobaadyadii ugu dambeeyey si isdaba joog ah ayay u soo saarayeen warbixino kala duwan oo ay uga hadlayaan xaaladda doorashada dalka, iyagoona warbixinadooda intooda badan ku sifeeyey inaysan kalsooni badan ku qabin doorashooyinka xilligan socda, madaxweyne Farmaajona ay ku eede.
Eedeeyeen in uu markaasi shaati isaga ku tolan doonayo inuu doorasho ka dhigo, taasi oo aan la aqbali karin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si joogto ah uga mid ah musharaxiinta dhaliilaya doorashada oo ku tilmaamaya inaan doorasho lagu tilmaami karin oo boobka uu sii xoogeysanayo. Haddii doorashada aan la joojin waxna aan laga sixin, xaaladda ay noqon doonto mid talada ugu dambeyn faraha ay ka bixi karto. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doono wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.